Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Videoga waxaa rabaa maanta inaan kugula share gareeyo su-aal runtii aada muhiima oo dhalinyaro maalin ay soo weydiiyaan, oo ah: sidee baan u noqon karaa freelancer 2022-ka? Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo ilaa iyo waxa weye toddoba qodob oo dhammaystiran oo kaa caawinaya waxa weye inaad noqoto freelancer dhammaystiran sanadkan maanta, iyo fursadaha ka bannaan freelancernimada in adigu waxa weye maanta aad ka faa'iidaystid businesskaaga, mataqaana freelancernimadana aad bilowdid. Maxaa ku doortay freelancer? Freelancer, saaxib yar, waxaa ku doortay freelancer, saaxib yar, waa business ku ogolaanaya adoo gurigaaga joogay inaad shaqaysatid, adoo familykaaga jooga inaad shaqaysatid, adigoo dalxiis jooga inaad shaqaystid, iyo adigoo aadan u baahnayn haddii shaqada mataqaana ah full time ka dhigid, aad khibradeedana aad la timaadid inay shaqo toosa ku noqon karto, aad full time job ka dhiganaysid, taas oo aad u baahnayn inaad mataqaanaa shaqo kale aadid. Lacagaa laga sameeyana mataqaanaa lacaga fiican baa laga sameeya maalinkii kale celis. Xitaa qofka ugu yar oo mataqaana skillka ugu yar uga fud ka shaqeeyo wuxuu ka heli karaa mataqaanaa $30 maalinka uu ka heliyaa. Marka waxaan toddoba qodob oo kaa caawinaya freelancernimada, anigana experience aan u leeyahay, qayb kamid aan ku shaqeeyo, inaan kugula share gareeyo, aad ka faa'iidaystay insha Allah baa rajeynaya. Saaxiib yaal, intaana video u geliyo, waxaan kaa codsanaya inaad channelka support gareysid, like noo saartid, channelka wax badan bay taraysaa. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqeysto, almost everyday halkan waxaa kusoo gudbiyaa qaabo kala duwan online looga shaqeysan karo, anoo ku base gareeya mataqaana deep research iyo mataqaana case study waxa weye iyo experience aan u leeyahay. Okay, waxaa laga yaabaa qaybta inay isweydiinayaan: waa maxay freelancer? Saaxiib yaal, freelancer waxa weeye waxaa bixinaysaa service ama adeeg baa bixinaysa oo internet baa ku dhex bixinaysaa oo dadba mataqaanaa service u qabanaysa. Tusaalahaan oo kale, dadba waxaa ka caawinaysaa sida website-ka loo sameeyo, dadba waxaa ka caawinaysaa qaabka logooyinka loo sameeyo, dadba waxaa ka caawinaysaa graphic design qaabka loo sameeyo. Shirkada waaweyn iyo boqolaal kun oo qof baa jir u baahan in shaqooyin yar loo qabto. Marka xirfadii aad adigu leedahay, servicekii baa qabanaysa. Service marka qabatidna waa lagu pay garaynaya. Marka mar raba inaan waqti ku dhumiyo qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Already waxaa ka sameeyey afar xalqaa ka sameeyey ama four episodes baa ka sameeyey waxa weeye freelancernimada, gaar ahaan website-ka caanka ku ah Soomaaliyana ka shaqeeyo baa ku base garay oo Fiverr. Haddaa YouTube-kayga booqatid, Kila Bashiir, qaybtan haddii aad timaado casharada ugu dambeeya playlistiga, casharka ugu dambeeya Fiverr casharo baa ku qoran. Afar waxaa ku jira, saaxiib, cashar aan mataqaanaa ku sharaxayo qaabka la iskaga diiwaangeliyo freelancernimada, gaar ahaan website-ka Fiverr. Registrationka process waa muhiim, qaabka loo maro, lacagaha lagu qorto, bangiga mataqaana kala hayaa, qaabka bangiga looga xidho video baan ogaadaya, qaabka client loo helo baan ogaadaya. Marka haddana intii isku soo koobaya oo mataqaanaa iyo xirfadaha uga faa'iideysan lahayd baa. Marka haddii aad rabtid, hay soo weydin qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Insha Allah video soo daa playlistigayga, tag YouTube-kayga, Fiverr cashar baa ku qoran si complete insha Allah aan usoo daawo. Okay, articlekan baa rabaa marka inaan ku base gareeyo aan shalay aan qoray oo ah sidee loo noqdaa freelancer 2022-ka. Runtii article mataqaanaa aada u dheer baa ka qoray. That's why aan u jeclaaday inaan mataqaana aan idinla share gareeyo anoo ku base gareynayo Fiverr iyo sidoo kale mataqaanaa website-kanina Upwork. Upwork xoogaa wuu yaro adag yahay, dadka Soomaaliya joog uu ku yara adag yahay xagga sharciyada in aad furatid iyo in bangiyada lagu xirto, somehow complicate weeye. Laakiin Fiverrka xoog ka saaray, maadaama Fiverrka uu bangiyada Soomaaliga wuu aqbalaa. Hadda ka horna waa inta dhalinyaro Soomaaliya baxtaa ku jirto oo ka shaqaysto oo dhowr siyaalood kala duwan oo ka shaqaysto, maalin lacag ka sameeyo. Okay, qodobka ugu hore waa soo sharxay waa maxay freelancer. Freelancer fursadahaas bay ku siinayaan xorriyad dhaqaale iyo xorriyad waqti bay ku siinayaan adoo gurigaaga jooga inaad shaqaystid. Kaliya waxaa u baahan tahay markaad inaad freelancer noqotid computer iyo internet iyo waxaa u baahan tahay xirfad. Saddexda haddii aad isku heshid, mataqaanaa waa ka shaqaysan kartaa. Gadaal baa marka xabad xabad kugu sharxaya, qaybta lacagahana waa kugu sharaxaya mataqaanaa pricingka muhiim uu yahay, iga degdegin insha Allah. Shaqooyinka marka maanta ka banaan freelancerka ilaa iyo waxa u kala baxaan shaqooyin aada u tiro badan. Qaybna, saaxiib yaal, waa high pay salaries weeye oo shaqooyin lacaga badan lagugu siinaya wey, sida mataqaanaa software developerkan oo kale. Waa skill adag weeye oo runtii waxa qofkii barta haddii lacag badan runtii uu ka heliyo oo dhulka dhaceen weeye. Writerna wuu jiraa, inaa mataqaanaa qoraan noqotid ama copywriter oo ha noqdo ama mataqaana proofreading ha noqdo, inahaasoo dhan mataqaanaa, ama blogger ha noqdo. Dad baa xataa website-yadooda mataqaanaa blogada lagu qoraa, ama English Swahili lagu noqdo, Soomaaliya hadday tahana ha noqdo. Kuwa ugu muhiimsana waxaan dhihi karaa waxaa kamid ah digital marketer, inaad noqotid aad bartid qaabka mataqaana online wax loogu mataqaana loogu ads karayo, haddii noqoto Facebook, haddii noqoto Google Ads, haddii noqoto Facebook Ads, waxaasoo dhan muhiim. Maanta business kasta wuxuu isku dayaa inuu online ka ahaado ama presence ka ahaado online. Maanta businesska aana presence online-ka Business mataqaana hore socod ma noqonayo. Waxyaalaha aadka ayaga loo waxaa kamid ah web iyo mobile developer, qaabka mobilada loo develop gareeyo iyo website-yada. Tan ugu muhiimsan waa tan website developer keliya hadday noqoto. Inta kale waxaa yaaba dhalinyarada inay ku adagtay, laakiin website developerka haddii aad noqoto, qaabka xataa website-ka loo develop gareeyo, ama mataqaana WordPress ha noqdo ama Wix ha noqdo ama Squarespace ha noqdo, any kind of mataqaana of websites kala duwan platforms, haddii aad baratid, gaar ahaan WordPresska, waa kan ugu 75% dadka waxay isticmaalaan mataqaana WordPresska. Haddii aad baratid, dhulka dhici maysid. Hadda haddii aan tago mataqaanaa Fiverrka, haddii aan ku qoro web designerka, haddii aan dooro dadka web designerada ah, saa ujeeda mataqaanaa dadkan buu isu saaraya. Qofkan oo kale saa ujeeda websiteka mataqaanaa Wix la dhaho wuxuu kugu design garaynayaa €33 lacaga buu kugu design garaynaya. Waa package u hore, saddex package buu leeyahay. Qofkan oo kale €1 buu kugu design garaynaya. Qofkan 23 buu kugu dhifay, 140 buu kugu design garaynaya. Marka haddii aad noqotid sida websiteska loo dhibriyo oo koorso fudud baa soo qaadanaysaa, idin mataqaana xirfadii waa soo baranaysaa. Halkan baa la imaanaysaa, waa iska diiwaangelinaysaa. Qaabka la iska diiwaangelin videodaas aan idiin sheegay kasoo daawo. Xirfadda ama turjumaan oo af Soomaali, Ingiriis, waxa la isku bedel, ama web developer ahow, ama mataqaana graphic designer ahow, ama logo designer, waxaasoo dhan mataqaana waa xataa YouTube thumbnailka maarata, sawirada YouTube la taabto, dad baa lacag badan ka sameeya oo very easy way, Canva la isticmaala, bilaash ah, wayna ka shaqaystaan. Okay, marka waxaa rabaa lix qodob oo kaa caawinaya inaad noqoto successful freelance inaan halkan kugu soo koobo. Qodobkeena koowaad, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa define your service and offering. Horta marka hore in aad qeexdid serviceka ama mataqaanaa aalbadka ina u offer gelisid. See u qeexaysaa? Hoosta ka xariiq inta xirfad aad taqaanid ama halka xirfad aad ku fiican tahay. Sidoo kale website developer baa tahay bes, waa inaad dhahdid waxaan rabaa inaan noqdo website developer, aan servicekaaga aad ku soo gasho. Hadda qofkan haddii aan ku dhufto backgroundkiisa, saasoo kale waa inaad u qeexi karta mataqaanaa gig baa la dhahaa ama service, waa inaad saa u qeexi kartaa waxaa qabanaysid, inaad mataqaanaa web developer tahay oo lambis kursiisa aad sameynaysid. Saas waa inaan uqeexdo qaabka waxaana loo gelgeliyo xitaa lacagaha hoose xabiyaa, lacagaha hoose ujeedaan 33-da, packageyada kala duwan, basic, standard, premiumka iyo qaabkan loo saxsaxo. Waxaasoo dhan waxaan videoga aan idiin sheegay kasoo daawada, because si fiican ba video uga sameeyay sanadka hore Fiverrka, mataqaanaa kaas waa soo daawan kartaa. Marka hore marka waa inaad qeexid xirfadda aad rabtid ama skillka aad rabtid inaad usoo bandhigtid. Taa marka hoosta ka xariidid. Laba, waxaa helaysaa pointiga labaad inaad usoo gudbo oo find your target audience. Waa inaad raadisid marka xagee client ka helaysaa, xagee shacab ka helaysaa. Xirfadda waa taqaanaa, dad problemkii haysto baa la rabaa inaad aad xalkii u tahay. Marka waa inaad raadisaa dadka problemkiisa si aad mushkiladooda aad u xalisay. Marka saddex qodob baa kusoo koobay qaabka mataqaanaa aad u heli kadhid target audience fiican aad u heli kadhid. Freelance job posting platforms: waa inaad iska diiwaangelisaa website adduunka ugu caansan oo freelancerska laga helo. Waa ka hadda kuu sheegay, Fiverr baa kamid ah. Fiverr account ka furo, iska diiwaangeli. Meelaha ugu fudud oo laga helo waxaa weeye shacab weeye, dad raba in shaqa loo qabto. Upwork sidoo kale waa iska diiwaangelin karaa. Website saddexaad baa jira oo la asna saxa freelancer.com, asna dabcan waa iska diiwaangelin karaa. Point kale, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa leverage existing and connection and networking. Inaad laftigaagu aad samaysatid waxa weeye meel lagala soo xiriiro. Tusaale kale, bil ka hor waxaan sameeyey koorsooyin lagu barta mataqaanaa bloggingka, qaabka looga shaqaysto bloggingka. Hadda websiteka saa ujeedaa, meel kasta waxaa ku jira xaysiis. Saa ujeedaa, kan waa xaysiis, halkan hoose waxaa saaran waa xaysiis. Haddaa hoos aadna mataqaanaa waa xaysiis. Xaysiiska anu maalinka lacag baa ka sameeya, maalin 100 baa ka sameeya, maalin €50 baa ka sameeya, lacag bati baa ka sameeya. Maadaama mataqaanaa aan sameeyo blogging si joogta, waxaan usoo daabaca artikalada lacag baa. Marka horta ka sameeyey min bilow ilaa dhammaad qaabka mataqaanaa website-ka loo sameysto, mataqaanaa barnaamijka loo soo maro, xaysiiska loo furo, qaabka xaysiiska xataa website-ka aad ugu sharaxanaysid, stageska la maro. Waa source ka fiican way qofkii course dabcan uu ka faa'iideysan karaa. Linkiga hoos buu yaalaa description, hadaa linka degtaba ka helaysaa halka coursiga waa ka iibsan karaa, ama Instagramka galabshid bay kala soo xiriirsa haddii aad. Marka arday badan baa coursiga dhameeyey. Ardayda marka waxay noqotay in website loo sameeyo. Ani kulli website ma u wada sameyn karo. Instagramkii baa soo galay, waxaan u sheegay dhalinyarada inaan u baahanahay dhalinyaro Soomaali ah oo website-yada develop gareyn kara oo web developer ah. Dhalinyaro badan baa la soo hadleen. Qaab qayb yar baa marka waxay ii soo direen barnaamij diyaarsan iyo ayaga mataqaanaa website leeyihiin, businesskoodii Mataqaana portfoliogooda ama mataqaana project ay qabteen qof baa ka doortay. Marka way yaryihiin dadka yaqaano sida websiteska loo develop karayo. Marka adiga laftigaaga waxaa sameyn kartaa, mataqaanaa, qodobkan labaad, in adigu aad samaystid, mataqaana, Instagram, in aad samaystid, in aad website samaystid. Soomaalida xitaa aad mataqaana u sheegtid inaad sameyn kartid websiteyada kala duwan, e-commerce hadduu noqdo, blogging hadduu noqdo, kan mataqaana e-learning wax lagu barta hadduu noqdo, oo koorsooyinka dadka koorsooyin baa ku jira. Waxaas oo dhan haddii aad taqaanin. Hadda aniga websiteka ciladaha qaar markaan xallin waayo, qof freelancer baa doontaa oo Fiverr baa qof mataqaana markasta baa ka haya gadaystaa. Marka Soomaaliya hadduu jiro waa laga faa'iideysan lahaa, xataa dadka kale, dhalinyarada Soomaalida oo websites kale baa kaa faa'iideysanaysa marka laga soo xataa freelancer. Marka qodobkan waxaa ugu soo daray in adiga Instagram gaara aad samaystid, company gaara aad samaystid, website gaaran aad samaysatid oo internetka ah. Adoo guriga jooga intaas waa sameyn kartaa. Inaad xafiis furita ma u baahnid, computer internet waa u baahan tahay. Xaysiis baa gelinaysaa dhalinyaradii, waxaa u sheegtaa mar walba inaad serviceka aad qabanaysid, website aad u dhiirigelinaysa, qiimo macquulana aad ugu dhiirigelinaysa. Adigoo freelancer ka dhex shaqaysanaya website waaweyn kaa gaara waa inaad samaysan kartid, oo markii fursadahaas kale hadda kuu sheegaya soo madhigan oo kale inaad ka faa'iideysan kartid, oo suuqyada waaweyn oo kale 100 arday oo kale haddii aad u samaysid, waa project weyn, kiiba ay ka qaado ugu yaraan $35, waad arkaysaa lacag badan bay ka helaysaa. Qodobka saddexaad waxaa marketing, advertising and outreach. Business kasta maanta wuxuu ka dhintaa ama ka noolaadaa waa xaysiiska. Si kasta aad product fiican aad u haysid, si kasta aad service fiican aad u bixinaysid, si kasta aad skill fiican u leedahay, haddii aad businesska aad xaysiin, xagee ku xaysiinaysaa? Weliba waxaa ku xaysiinaysaa social media baa ku xaysiinaysaa, platforms kala duwan inaad ku xaysiin. Waa inaad dad badan la hadashid, waa inaad maalin post aad soo dhigtid, waa inaad maalin video aad Instagramka soo dhigtid, aad u sheegaysid serviceka aad qabanaysid, waxaa dadka kale mataqaan aad uga duwan tahay, projectiga qaabka aad u qabanaysid, qiimaha aad ku qabanaysid. Markastoo aad serviceka aad xaysiisid, markastoo dadka aad la hadashid, waa markastoo sale aad helaysid, qof kala soo xiriirayo. Aniga hadda online business baa leeyahay, mataqaana, mararka aan soo post garayo, aan mataqaana aan businesskayga ka sheekeeyo, dhalinyarada Instagramka kule igu jiro aan dhaho saas weeye, serviceyada aan bixiyo dhalinyarada aan u sheego, waa marka ugu badan aan helo sales oo dhalinyarada ay kusoo biiraan mataqaana businesskayga aan caawiyo. Laakiin haddaa aamustid, qof qof dhif horey kula socday baa kula soo xiriiray. Marka the more aad hadashid waa the more mataqaanaa aad samaysid. Waana calaamadaha lagu garto entrepreneurka, businessadana ay ku guuleystaan. Marka isku day mar walba inaad joogtaysid businesskaaga xaysiiskiisa. Qof qof ka xaysiis badan yahay oo kasii badnaanaya. Labada qodob haddii aan isla fahnay, inaad kow mataqaanaa aad waxay aad qabanaysa aad sheegtid, laba mataqaanaa platformska internationalka inaad iska diiwaangelisid, iyo sidoo kale platform ku gaar adiga aad samaystid. Qodobkan saddexaad, saaxiib, wuxuu noqonayaa develop a pricing structure. Priceka waa muhiim, priceka waa muhiim. Priceka wuxuu muhiim u yahay shaqada aad qabanaysa lacagteeda markii aad jaangoonaysid waa inaad la socoto. Kow, maxaa laga fiiriyaa? Kow horta waxaa laga fiiriyaa dadka competitorska, dadka suuqa kaaga soo horeeyay, ama Soomaali ha noqdaan ama ajaanib ha noqdaan, lacagtii suuqa ku jira mid lamid inaad kusoo gasho. Inaad ka sarimarto lama rabo, inaad hoos uga dhacdna lama rabo. Laakiin markaa cusub tahay, hal trick baa la isticmaala, xoogaa yar baa laga hoos maraa si clients ay ku bartaan. Client the more ay ku bartaan, waxaa helaysaa rates, helaysaa rateskaas. Maxaa la rateka? Waa kaa, saaxiib. Hadda qofkan 4.9 buu haystaa, 300 oo qof ka badan buu usoo shaqeeyay, rate badan buu helay. Five buu kan haysta, five star buu haystaa. Ratekaas waxay ka caawinaysaa inaad pageka hore kasoo muuqatay website internationalka sida Fiverr oo kale. Qof Fiverr hore baa lasoo gelinaya. Marka markaa cusubta zero lagaga bilaabaya. Marka qof marka shaqa u qabatay, waa inaad dhahdaa review fiican iga bixi. Waana qofka shaqa fiican marka u qabatay, qofka review ka bixiya, five star buu ku siinaya. Dadka saas ku badanaya. Marka 4 ilaa 4.9 xataa hadaa noqoto, 3.6 xataa hadaa noqoto, okay, hore soo gal page shanaad, lixaad soo gasay. Marka pricing waa muhiim. Reviewgaas oo dhan bay ka anfacaysaa. Marka suuqa baa kusoo gelaysaa waxyaalaha. Marka waxaa jiro lacagaha qofka mataqaanaa lagu qiimeeyo. Ko qofka experiencegiisa, hadduu experience badan leeyahay, dabcan lacagta qaali, lacag fiican buu ku sameeya. Industry waa muhiim. Project duration ama delivery time waa muhiim. Qofka hadduu degdeg u rabo mataqaanaa barnaamijkiisa, xoogaa express waa ugu dhigtay lacagta aad ku dhigtay. Waxaa weeye soo gudbintiisa waa muhiim asna. Intaa kalena mataqaana intaasaa ugu muhiimsan qodob. Qodobkan afraad wuxuu noqonaya create your portfolio with past jobs. In aad hadda dadkan oo kale freelancerka ku jiro master waxay soo bandhigayaan markaa gudaha u fiirino mataqaana portfolio ee hore usoo qabtay ama projects ee soo dhameeyeen. Soomaaliya hadda waxaas waa project ay soo dhameeyeen bay ku tusinaysaa. Marka mar walba shaashadaha soo saaro example ama sample-o ku saabsan project aad qabatay. Dadka haddii kula soo xireen la wadaag. Haddii Instagram haddii aad furtay barnaamijka aad xayeysiisid, dadka luuqa ugula wadaag.
Sample usoo dir. Maalin weyta waxaa dhacay, yarbaa Soomaaliya baa email iisoo diray oo mataqaanaa video waxaan soo dhigay YouTube-ka oo qaabka looga faa'iideysan karo dadka YouTube-lada, xataa inaad la xiriirtid, serviceka usoo maritid. Video badan buu iisoo diray oo bilaash oo aniga ii sameeyey, oo YouTube mataqaan intro ay dhahaan iyo Instagramkayga mataqaan logooyin intuu ii sameeyey badatay buu iisoo diray asoona ila hadlay. Bas videogii waa fiiriyey, video macquula bay ila noqday, waa pay gareeyey videogii. Qayb hal mid aan ka baxan waa kala baxay, waana pay gareeyey. Qaabkaas xitaa waa inaad dadka mataqaanaa, waa inaad dadka araasatid, market waa inaad samaysid. Xataa shaqada waa intii aad qabatid dadka u dirtid. Qofka mostly way qancinaysaa haddii aad skillki aad leedahay. Qofkan wuu dareemaya inaad shaqo badan soo gashay, at least wuu ku pay gareynaya, wuxuu rabay uu kaa qaadanaya. Marka qofka markuu marka sampleladii uu ku tuso ama mataqaanaa projects uu soo dhameeyey uu ku tuso, clientiga ama qofka macmiilka kalsooni badan buu helayaa. Marka kalsooni fiican buu ka siiya. Marka mar walba isku day inaad mataqaanaa projects fiican aad soo diyaarisid, ama qofka ugu horreeya aad u shaqaysay projects inaad iska tuurin, aad la wadaagtid, aad ku fahantid projectka aad qabatay quruxdiisa. Qodobkeena shanaad saxa waxa weeye inaad abuurtid xiriir ama communication aad fiican la samaysid clientigaaga. Clientiga markaa u shaqaysa ama macmiilka markaa u shaqaysa, haas oran waa ka maarantaa. Sida mataqaanaa markaa freelancer tahay, macmiilkaaga waa businesskaaga. Qofka client ku ah waa businesskaaga. Taas waa inaad aad fahantid, waa inaad asset wey aad haystid, waa inaad mar walba mataqaanaa aad u hagarbaxdid, shaqooyinku rabaan aad u qabatid. Qofka marka mataqaa xiriir fiican idin dhex maro oo marka shaqada u qabto uu kaa taga, xitaa waxaa laga yaabaa future projects ama projectyada, mashaariicda uu qofka in loo qabto, inuu adiga kugula soo laabto. Marka haddii aad communication keli marka hore uu fiicnayn ama marka hore si fiican aad ugu shaqayn, way adagta qofka inuu kugu soo laabto, qofka uu raadinaya. Laakiin qofka xiriir fiican la sameey, long lasting markaa samaysidna business, waxyaalaha mataqaana ugu muhiimsan inaa mataqaana aad haysatid mar walba client markuu soo inuu iskaa tegin, wuxuu ku noqonaysaa mar walba income kusoo geliyo, mataqaanaa shaqo badan baa ka caawinaysa. Qodobkeena, saaxiib yaal, asna aad ku muhiim waxa weeye developing your skills, inaad mar walbaba adigu aad xirfadaada hormarisid. Haddaa mar wax baratay, koorse dhamaysay ama skill fiican leedahay, macnaheeda maaha inaad intaas keliya in xirfadaada isku ekaa. Mar walba xirfadaada sii horumari. Maxaa xirfadaada u horumarisa? Waayo saaxiib yaal, technologyada everyday update baa ku dhaco, every year update baa ku dhaco, every month update baa ku dhaco. Marka waa inaad isku daydaa mar walba update-ka ku dhaca inaad la socoto. Waa inaad mar walba adigu arday ahaataa, update-ka baartid.